Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade ayaa maanta shir gudoomiyay kalfadhiga shanaad kulankiisii 13aad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa sii wadista doodda wax ka beddelka xeer hoosaadka Aqalka Sare. Doodda sanatarada ee wax ka beddelka xeer hoosaadka Aqalka Sare oo si gaar ah maanta looga hadlay qodobada ugu muhiimsan xeer hoosaadka ayay ku soo bandhigeen aragtidooda qodobada iyo farqadaha u baahan wax ka beddelka. Ugu dambeyn, Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Timacade oo kulanka soo xiray ayaa bogaadiyay doodda sanatarada ee maalmihii la soo dhaafay ay ka yeelanayeen wax ka beddelka xeer hoosaadka Aqalka Sare, wuxuuna faray xubnaha guddiga xeer hoosaadka inay soo qaabeeyaan aragtida sanatarada ay ka dhiibteen wax ka beddelka xeer hoosaadka.
Waa ugu hambalyanaya cutubka 10aad oo kale ay ku soo direen meesha. Cutubkaas waxaan isleeyahay uu u baahan yahay in xeer hoosaadka lagu daro, oo ah in golahani miisaaniyadda ka mid noqon wax ka ansixiyo. Waxay la tahay waxay markaa u baahan tahay horta halkaas noogu dhamaaday doodii xeer hoosaadka, halkaas ku dhamaatay. In guddidii iyo xogayaha iyo tiimkii dib laysugu noqdo, lasoo habeeyaa la rabaa, dabeedna golaha la keeno. Goluhu marka isaga dee uu doodii iyadoo la eegayo doodii senatarada iyo qaabkii loo dooday, taasi waa taa, taas halkaasa nagaga xidhantay. Waxaa hadhay, waxaa jirtay maalintii Isniintii waxaa laga dooday soo jeedin la xiriirtay arrimaha shaqada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo aqalka sare. Doodaasi dood fiican bay ahayd. Waxaan rabnaa taa lafteeda in guddi loo saaro oo ka soo tala bixisa, dabeedna kusoo celisa guddoonka. Taas intaasumaan rabay inaan idinku wargeliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna waynoo xidhan yahay.